Kulan ciyaareedkii u dhexeeyay kooxaha kubadda cagta Alman iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Ilays ayaa galabta dhacay. Kulankan ayaa waxaa lagu ciyaaray garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow X ee Koonis ee degmada Cabdicasiis. Labada kooxood ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad u sareysa inta lagu guda jiray ciyaartani. Kooxda Ilays oo qeybtii horeba fursado abuureen ayaa goolkii koowaad markaasi heleen, waxaana goolkaasi shabaqa ee soo taabsiisay mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda ee lagu magacaabo Xalima. Isla qaybtii hore ayaa mar kale fursad weyn ay markaasi abuureen kooxda kubadda cagta ee Ilays oo durbo gool kale markaas sida ay ku abuureen. Kooxda Alman oo markaasi bandhigeedu aad u sareysay ayaa dadaal dheer u gashay sidii ay markaasi labada gool ee u soo celin lahayd, laakiin fursadihii ay abuureen waxa ay noqdeen kuwa aysan shabaqa gaarin oo markaasi ay khasaariyeen. Guusha ayaa waxaa sii waday kooxda kubadda cagta Ilays oo durbadiiba mar kale fursado kale abuureen, iyagoona gool kale ay sidaa ku heleen. Ugu dambeyntii ciyaartii ayaa waxa ay kusoo idlaatay 4-0 oo markaasi guusha ee ku raacday gabdhaha kooxda kubadda cagta ee Ilays. Tan iyo markii uu bilowday horyaalka gabdhaha ee dalkeena Soomaaliya, kooxda Ilays waxa ay ciyaartay dhammaan kulamadii lagu talagalay, waxayna badiyeen. Waxa ay hadda ay markaasi yihiin kuwa aan dhinacooda dhulka la dhigin, welina barbar maysan gelin, mana laga adkaan. Sanadkan waxa uu yahay bilow ciyaareed cusub ee horyaalka 2025-2026 ee horyaalka kubadda cagta ee gabdhaha. Kooxdan Alman ee lagu magacaabo ayaa markaasi waxa ay yihiin kooxda ay difaacanaya horyaalka kubadda cagta ee gabdhaha ee dalkeena Soomaaliya. Kulamadii ay ciyaareen waxaa laga adkaaday labo kulan oo keliya, hal kulanna barbara ayay markaasi galeen. Tan iyo markii ay bilowdeen, kooxda Alman ayaa waxa ay kusoo bilowday dardar xoogan xilli ciyaareedkan. Waxay ka mid ahayd kooxaha ee looga cabsanayay sanadkan in horyaalka ay markaasi dirqi ay ku qaadaan, laakiin weli horyaalka waxaa dhiman kulamo kale oo aad u fara badan. Waxaa hadda markaasi ee la marayaa heerkiisii gabagabada ee qeybta hore ee tartankan, iyadoona la filayo isbeddel weyn in ay sameeyaan kulamada soo socda. Kooxda Alman ayaa iyadana markaasi sanadkan u yahay sanad ee kaga duwan sanadihii hore, waxayna guul ay ku dhameysteen sanadkii dhammaaday. Sanadkanna waxay rajeynayaan in guul tan ka weyn ay markaasi ay kusoo gabagabeeyaan xilli ciyaareedka cusub ee markaasi hadda ee lagu guda jiro.